Waxaa degmada Werwer ee gobolka Cayn ee Buuhoodle si weyn loogu soo dhaweeyey Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere, garaadka beesha Guuleed Garaad. Waxaana soo dhaweynta garaadka ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Werwer oo gobolka Cayn oo u kala hadhin soo dhaweynta garaadka. Garaadka kasoo kocotay dalka dibadiisa. Soo dhaweynta garaadka, qaar kamid a odayaashii waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabada lagu soo dhaweynayay garaadka beesha Guuleed Garaad, Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere, oo si weyn ugu soo dhaweeyey degmada Werwer ee gobolka Cayna.
Cabdirashiid baanu soo dhoweynaynay isagoo yimi magaaladiisii iyo degmadiisii hooyo yimi. Garaad, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa si kaliya laaba wanaagsan. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii, ku soo dhowow.
Waxaanu soo dhoweynaa garaadkii. Garaad, soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa kaliya laab iyo gamco fulan, waananu ku sugaynay. Dee mar haddaynu maanta sunni, waa Ilaahay mahadii. Waana in badanna waa kuu shirhaynay, waana ku sugaynay. Marka dee ku soo dhowow.
Dhaweynaa Garaad Cabdirashiid Garaad Cismaan Waraabe. Garaad, waxaanu kugu salaamaynaa 114-kaanu kugu soo dhoweynaynaa ta Islaamku isku salaamo. Aad iyo aad baanu macnihi waxaa u jeclaysanay inaan macnihi waxaa weeyaan xafladdan maanta aanu ku soo dhoweyno. Kugu maallay baanu kuugu magac darnay. Waxaa tahay garaadkayagii, garaad aanu kal iyo laaba u haynaa tahay. Wabilaahi.
Dambeyntii munaasabada soo dhaweynta waxaa ka hadlay Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere oo u mahad celiyey dadka kusoo dhaweeyey degmada Werwer ee gobolka Cayn, waxaana hadalka garaadka ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Ilaahay ayaa mahad leh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey munaasabadan soo dhoweynta aada u qiimaha badan, taas oo dadweynaha reer Widhwidh ay meel magaalada ka baxsan aga hor yimaadeen. Waa aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay u mahadinaynaa. Kadibna waxaanu u mahad celinaynaa dadweynaha reer Widhwidh ee wakhtigooda qaaliga ah ee noo bixiyey ee noo huray. Waxaan leenahay Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Kadibna idinka ayaa ku mahadsan arrintaa. Xilliga oo aad u adag oo ah xilli duhur ah oo qorax kulayla ah, waxaan ku soo koobayaa intaa. Wixii kale ee isxog waraysiyana insha Allahu tacaala waa wada joognaa.
Ugu dambeyntii waxaa gudaha degmada Werwer si weyn loogu soo dhaweeyey garaadka beesha Guuleed Garaad, Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere. Garaadka ayaa ku sugnaan doona muddooyinka dambe degmada Werwer ee gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan TV.